Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland wuxuu soo dhoweeyey doodii mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska ay xarunta aqalkaasi ku horgeeyeen mudanayaasha kale ee ay ka wada tirsan yihiin baarlamaanka Ingiriiska. Sidoo kale wuxuu soo dhoweeyey safarkii Madaxweyne Biixi uu ku tegey dalka Itoobiya.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Awalan, Ilaahay baa mahadleh. Maanta taariikhdu tahay 19-ka bisha January 2022-ka. Hadalkan kooban ee aan halkan ku qabanayo Golaha Wakiilada Somaliland, waxaan doonayaa ugu horeyn inaan runtii ku hambaliyeeyo Xildhibaan Gavin Williamson doodii ictiraafka aqoonsi raadinta Somaliland ee runtii uu horgeeyey baarlamaanka Ingiriiska. Xildhibaanka iyo xildhibaanadii kale ee runtii dooda kala qeyb qaatay waanu soo dhaweyneynaa. Guriga baarlamaanka ee waddanka Ingiriiska ay shalay ku qabteen 18-ka bisha ahayd, aad iyo aad baan u hambalyeyneynaa. Runtii qaran ahaan taariikhda reer Somaliland iyo taariikhda dalkani taarikh dheer bay soo martay, maalinba meel bay soo taagnayd doodaasi iyo runtii xidhiidhada diblomaasiyadeed ee dowladda Somaliland beryahan dambe maalinba maalinta ka dambeysa maalinba geed soo marayey. Waxay muujinaysaa dowladnimada Somaliland iyo runtii hanaqaadka iyo halka ay marayso, waanay sii socon doontaa insha Allah. Qadiyadda Somalilandna maalinba maalinta ka dambeysa waxay gaari doontaa adduunyada iyo runtii golayaal iyo fagaarayaal caalamiya iyo xidhiidho cusub oo dowladda Somaliland insha Allah ay la yeelan doonto dowladaha kale ee dunida. Waananu soo dhaweyneynaa. Qaran ahaan runtii dowladnimada inoo hana qaaday iyo halkaa maanta aynu marano waxaa laynagu majeeranayaa marxaladihii kala duwanaa aynu kasoo gudubnay oo maantana meel wanaagsan inoo maraya, berri ka maalina meel ka sarreysa aynu higsanayno. Waxaanu u baahannahay inaynu nabadgelyadeenna iyo dowladnimadeenna iyo runtii nidaamkeenna aynu isku dooranayno ee doorashooyinkeenna iyo dimuqraadiyaddeena inuu halkaa kasii hana qaado oo halkaa kasii socoto. Waxaana soo badanaya oo soo kordhaya oo maalinba maalinta ka dambeysa fahamka Somaliland laga haysto dooda garooshiyaha leh ee garta leh ee runtii waxa weeye ay mudnayd inay maanta ay garooshiyo caalamiya ka hesho dunida iyo dowladaha, hadday noqoto Africa iyo hadday noqoto dunida Islaamka iyo hadday noqoto dunida kaleba. Waanu soo dhaweyneynaa, waananu ku hambaleyneynaa dadka reer Somaliland. Waa runtii waa dad abaal gala oo abaal guda. Waxaan leenahay dowlad kasta iyo cid kasta oo maanta kelmad iyo weedh iyo ficil intaba nagu taageerta waa midaanu u ogsoonahay, waana midaanu u ogsoonaan doono, waana bogga taariikhda ee Somaliland geli doonta. Waxaan leenahay golayaasha iyo xukuumadda iyo shacabka reer Somalilandba inaynu garab istaagno cid kasta oo runtii maanta inoo hiilisa. Waxaan halkan runtii iyagana aada iyo aada uga bogaadinayaa jaaliyadda reer Somaliland ee waddanka Ingiriiska sidii milgaha lahayd ee runtii ay dareenkooda ugu soo bandhigeen guriga baarlamaanka hortiisa ee waddanka Ingiriiska. Shacabka reer Somaliland iyo guud ahaan cid kasta oo runtii magaca Somaliland ku abtirsasta meel kasta ay joogaan, waxaan baaq ugu dirayaa inay ka shaqeeyaan qadiyadda Somaliland si ay dunida uga iibin lahaayeen. Waynu u samranaa, waynu usoo samranay, waynu u dhabar adeeganaa waqti kasta inagu qaato. Waxay iman doontaa runtii maalin ka mid a in la helo dadaalka iyo hawsha aynu rajaynayno, wayna iman doontaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxay noo rajeynayaa guul iyo barwaaqo. Waxay noo rajeynayaa Somaliland oo ka mid noqota dunida. Waxay noo rajeynayaa Somaliland oo ictiraaf ka hesha dunida inteeda kale. Maantana meel wanaagsan bay noo maraysaa. Waxaan runtii ugu baaqayaa xukuumadda iyo golayaasha qarankaba in xidhiidhada saaxiibtinimo ee dowladaha aynu saaxiibka la nahay halkaa laga sii adkeeyo, heshiisyada iyo runtii waxa weeye xukuumadihii kala dambeeyey ay galeen iyo wada shaqaynta dowladahaasina in lasii adkeeyo. Dowladaha la saaxiibka Somaliland waanu soo dhaweyneynaa. Waxaanu leenahay in la ilaaliyo heshiisyadooda iyo wada shaqayntooda iyo wada socodkooda. Cid kasta oo xidhiirka Somaliland danaynaysa, maadaama ay tahay goob istraatiijiya, waanu soo dhaweyneynaa. Cid kasta oo runtii inay xidhiir la yeelato diblomaasiyadeedna gacmo furan baanu kusoo dhaweyneynaa. Ugu dambeyntii waxay noo rajeynayaa guul iyo gobonimo insha Allah, dowladnimada iyo nabadda Ilaahay noo adkeeyo. Shacabka reer Somalilandna waxaan usoo jeedinayaa inay runtii wadajirkeena iyo dowladnimadeena iyo nabaddeena aynu nagu soo wada jeesano, nidaamkeena doorashooyinka insha Allah haddii Ilahay idhahdo inoo qabsoomi doonana, shacabka haddii Ilahay idhahdo awoodda lagu celiyo oo ay nidaamkeenaasi inoo sii adkeedo oo dadku ay xaq u leeyihiin cidda ay doonayaan ee u gartaan masiirkooda inay haddii Ilahay idhahdo ay ku doortaan. Waana iman doontaa hadday noqoto ururada iyo hadday noqoto doorashooyinka kale ee qarankani U baahan yahayba. Waana ta halka aynu kusoo gaadhnay ee maanta laynagu majiiranayo ee Geeska Afrika aynu kaga horeyno. Waxaanu u baahanay inaynu si adkayno oo nidaamka is-aaminaada ee dowladnimada ah qeyb weyn ka ah. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa shacabku siday ugu soo jeedaan ee u ilaalinayaan nabadda iyo dowladnimada ay qarankooda u garab taagan yihiin. Mucaarad iyo muxaafadba waxaan u baahannahay inaynu ilaalino dowladnimadeena iyo nidaamka inoo dhisan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Ugu dambeyntii waxaa sidoo kale, insha Allah, haddii Ilaahay dhacdo, Ilaahay ayaa inaga soo jebiyey abaarta gobolada dalka, gobolada bariga, gobolada hawdka ee dhinaca waxa weeye Maroodjoox iyo Gabiley iyo gobolada kale runtii biyo yaraanta ay ka jirto iyo gobolada bariba. Waxaan xukuumadda ugu baaqayaa inay ka qayb qaadato intii karaankeeda. Waxaynu u baahannahay runtii in dadkeena aynu la dareenno biyo la-aantu ay haysato. Ilaahayna waxaa nooga baryaa in Ilahay raxmaadkiisa inoo shubo. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan shacabka reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Guuliyo goobinimo aynoo rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan, waxaa jirta madaxweynaha Somaliland shalay wuxuu safar ugu baxay dalka Etoobiya. Waxaa soo baxayay muddooyin ku dambeeyey warar sheegaya in madaxweyne in Saylac ay qaadanayso dowladda Etoobiya. Adigu xisbiyada mucaaradka waxay madaxweynaha ku eegeynayeen inuu arrintaa looga yeedhay. Adiga madaxweyne Muuse Bixi arrintaa mauga baqi qabtaa inuu Saylac saxeexo?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dabcan wuxuu safar ku tegey magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya oo ah dal aynu saaxiib nahay. Safarka madaxweynaha kulley wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ka hadashay ujeedadiisa. Waa xidhiidhadii diblomaasiyadeed iyo wada shaqeyneed iyo wada shaqeynta dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga ee naga dhexeeya unbay runtii uu xidhiidhkaasi daarnaa. Kulley wasaaradda arrimaha dibadda ayaa runtii ka hadashay. Intaanu ku garab taagannahay eanu waxa weye ku taageeranaana in xidhiidhka diblomaasiyadeed wadamada saaxiibka nahay, hadday tahay Etoobiya iyo hadday tahay Jabuuti iyo hadday tahay Kenya iyo hadday tahay Taiwan iyo hadday tahay Ingiriiska iyo hadday tahay wadamada kale ee runtii Somaliland saaxiibka la tahayba, waxaanu runtii ku bogaadinaynaa oonu xukuumadda kula shaqeynaynaa inay xidhiidhadaas sii kobciso oo ay sii wado. Wixii danaha labada dal ee laga wada hadlaanaa runtii waa wax qaranka u soo kordhay. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaana arrintaa iyadoo faahfaahsan kolley ummadda u sheegi doona, insha Allah.
Laakiin shaksi looga baqayay madaxweynuhu inuu arrintaa ku kaco?
Maya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.